Bulshadani hadday isnacdo, colowdo, waxa weeye diintooda iyo adduunyadooduba waa fasahaadaysaa, oo ummaddu inay isku cadhooto, isnacdaa, iska daa adduunyadooda, diintooday baabiisaa. Inan ka mida yani waxa weeye reer Somaliland oo markii hore ka tirsanaan jiray fanaaniinta oo ka soo baxay, haddana dhowaan yidhi waan ku noqdo, ku noqday. Yani waxa weeye waa inanka loo yaqaanay naanisaan BK, oo markii dambe loo bixiyey Maxamed Khadar. Inanka awalan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, Rabbigaa u noqo. Albaabka toobaduna waa furan yahay. Basharkuna dembiga waxa weeye dabcigu uu ka mid yahay, oo habeenii maalin waynu dembaabeynaa, laakiin waxaa inoo furan albaabka toobadda. Marka heesuhu waxa weeye dadka Ilaah bay ka jeediyaan, oo waxa weeye Rabbay ka jeediyaan subxaana wa tacaala, xuskiisa iyo dikrigiisa. Isaga taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxba ha ku adkaysanin waxaan adduun iyo aakhira waxba kuu taraynin. Dembiga aad ku haysataan walaalkiin oo ah inuu heesii ku noqday, dembiga aad ku sugan tihiin baa ka weyn oo wiirsiya oo aad ku wiirsanaysaan. Waxaan arkayay qaar badan oo soo dhigayey fiidiyooyadii waktigii markaa uu ka soo baxay, yani waxa weeye heesaha ka soo noqday, uu markaa ka soo fanaaniinta ka soo dhex baxay, fiidiyooyadii laga duubay. Waxaan arkayay qaar iyagoo ku xumaynaya soo dhigayay. Waxaan leeyahay, Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Rabbi ka cabsada jala wacala. Maaha dariiqadaasi dariiqa naseexo maaha, waa dariiqo markaasi sharciga iyo caqligaba khilaafsan weeye. Oo heesaha uu ku noqday waxa dheer imiga waktigan la joogo inuu falcelin sameeyey markuu arkay iyadoo la hadalhayo social media lagu hadalhayo, inuu falcelin sameeyey. Falcelintaasina waxa uu ku dhacay yani waa khalad weeyi, oo ah culummada inuu markaa aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo yani waxay ribay cunaan, way xan badan yihiin, waxbay bixin waayeen. Waxaan leeyahay taasina waa dembi kabiiro ah, in dadka xamalatu diin, xamalatu shariica, dadka diinta xambaarsan in sidaa loo eedeeya ma banaana. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ma bacdu. Biidn illahi tabaaraka wa tacaala, maanta iday taariikhdu bishii 11aad, labadii bishii 11aad 1446 hijiriga, waafaqsanna 29-ka bisha afraad 2025-ka miilaadiga, waxaanu kelmad ka odhan doonaa kooban laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay aflagaado iyo cay ka socota baraha bulshada, oo weliba aad moodo oo weliba ay wadaan dad madax dhaqameed ah oo isku diraya bulshada, diinta islaamka Ilaah ku walaaleeyey, ehelnimada Ilaahay ku walaaleeyey, dowladnimada iyo dalka Ilahay ku walaaleeyey. Bulshada reer Somaliland waa bulsho ku walaala oo Ilaahay ku walaaleeyey, wax kasta walaal lagu yahay oo lagu walaaloobo. Waa bulsho aan geyin isku dir iyo cay iyo aflagaado iyo nacaybsho iyo cadaawad. Maadaamay muuminiin yihiin, Ilaahay wuxuu yihi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Ilahay wuxu uhi muminiintu keliya walaala ah. Marka wax kastoo walaaltinimada waxuu yeelayaa waa xaaraan weeye. In dadka laysku diro, bulshada laysku diraana waa min alkabaa'ir. Bal iska daa in bulsho laysku diro muslimiin amba dad laysku dira, ibni aadam muslimiin laysku diree, waa xaaraana in xayawaan laysku diro. Laba xayawaan in laysku diro xaaraana. Marka waxaan leenahay dadka markaa cumaamadda sita ee gaar ahaan aad mooddo weliba kuwa siyaasadda dilaala inay yihiin, Ilahay ka cabsada oo bulshadaas ku dirina. Bulshadani hadday isnacdo, colowdo, waxa weeye diintooda iyo adduunyadooduba waa fasahaadaysaa.
Oo ummaddu inay isku cadhooto, isnacdaa, iska daa adduunyadooda, diintooday baabiisaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalama: "Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum." Waxaa idiin soo gurguurtay oo idiin soo dhuuntay cuduradii ummadihii hore, alxasad waalbaqdaa, waa xaasidnimo la isxaasido iyo cadho laysku qaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku yihi: "Ama albaqdaa miya, isku cadhooshaha ummaddu isku cadhootaa?" Wuxuu rasuulku yihi: "Fahiya xaaliqa", waa xiirtu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idin odhan maayo buu yihi tima idinka xirasaaye, walaakin taxliqu diin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay idinka xiraysaa diinta oo diintiina way fasaadinaysaa. Marka waxaan leenahay bulshada dhammaanteed aan diinteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeennaba u tudhno, oo wixii Ilahay nagu walaalayo islaamnimo ah iyo wada dhalasho ah iyo gacalnimo ah iyo diin iyo yani waxa weye dowladnimo dala aan ku midaysnaano. Ilaahay subxana wa taala aan ka cabsano. Kuwa markaa buuqa ka wada baraha bulshada dadka isku dirayana waxa weeye dhinac looga soo jeesto, warkoogan yaa dhag loo dhigin. Qodobka labaad wuxuu yahay aynu ka hadlaynaa, waxay da bershahan bulshada, baraha bulshada aada looga hadalhayey inan ka mida yani waxa weeye reer Somaliland oo markii hore ka tirsanaan jiray fanaaniinta oo ka soo baxay, haddana dhowaan yidhi waan ku noqdo, ku noqday. Yani waxa weeye waa inanka loo yaqaanay naanisaan BK, oo markii dambe loo bixiyey Maxamed Khadar. Inanka awalan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, Rabbigaa u noqo. Albaabka toobaduna waa furan yahay. Basharkuna dembiga waxa weeye dabcigu uu ka mid yahay, oo habeenii maalin waynu dembaabeynaa, laakiin waxaa inoo furan albaabka toobadda. Allihii subxaana wa tacaala marka hore kaa soo saarayna waxaan Ilaah weydiisanaynaa inuu mar kalena kaa soo saaro, waayo waxyaabaha heesaha la yidhaahdaa waxa weeye waa dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Ilahay qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaah." Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala dadka waxaa ka mid ah qaar soo iibsanaya lahwa alxadiid si uu jidka Ilaah dadka uga lumiyo. Haadihi alaaya lahwa alxadiidka Ilaahay ku sheegay waxay saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imadii mufasiriintu ku fasireen alghinaa. Wuxu uhi imaamka la yidhaha Ibnu Qayim raximah llahu taala raxmatan waasica, oo ka mid a culimmadii yani waxa weye qarnigii lixaad, wuxuu wayakfi tafsiiru lahwa alxadiidi, yani waxa weeye tafsiiru asaxaaba, yani waxa weye alghinaa. Wuxuu yidhi waxaa aayaddan inoogu filan tafsiirkeega tafsiirkii saxaabada iyo taabiciinta buu yidhi, marka ay ku fasireen lahwa alxadiid inuu yahay alghinaa, heesaha. Marka heesuhu waxa weeye dadka Ilaah bay ka jeediyaan, oo waxa weeye Rabbay ka jeediyaan subxaana wa tacala xuskiisa iyo dikrigiisa. Isaga taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxba ha ku adkaysanin waxaan adduun iyo aakhira waxba ku taraynin. Ilahina subxaana wa tacala dhammaantii toobadahina waafajiyo. Waxaa kaloo qodob ka odhanayaa waxa weeye dad waxaa jira ka falceliyey ku noqoshada uu ku noqday, yani waxa weeye heesihii amba fanaaniintii uu ku noqday. Dad ka falceliyeyna waa laba qaybood. Qayb inta u badnayd ahayd oo ku diganaysay oo ku wiirsanaysay qofka muslimka ana hadduu xumaan sameeyo, khalad sameeyo, in lagu wiirsadaa waa shay muxarama weeyi oon Ilaahay banaanayn, oon Ilaahay subxana wa taala ogolayn. Waayo kullu ibni aadam khata, ibni aadam kasta waa dembaabaya. Ilahi baa xadiis qudsiga ku yihi: "Yaa cibaadi inakum tukhdi'uuna bileyl wannahaar", addoommadaiyo habeen iyo maalinba waa dembaabaysaan. Markaa muslimka, qof muslim hadduu dembaabo, in lagu wiirsado amba in lagu caayo oo lagu aflagadeeyaa waa shay muxarama weeyi. Keliya waxay noo furan Inaan u nasteexayno bilatii axsan, dariiqada u wanaagsanna aynuu marno oon u nasteexayno cidda walaalaheen muslimiinta ka mid a qaldantay. Marka waxaan leeyahay cidda ku wiirsanaysana, dembiga aad ku haysataan walaalkiin oo ah inuu heesii ku noqday, dembiga aad ku sugan tihiin baa ka weyn oo wiirsiya oo aad ku wiirsanaysaan. Waxaan arkayay qaar badan oo soo dhigayey fiidiyooyadii waktigii markaa uu ka soo baxay, yani waxa weeye heesaha ka soo noqday, uu markaa ka soo fanaaniinta ka soo dhex baxay, fiidiyooyadii laga duubay. Waxaan arkayay qaar iyagoo ku xumaynaya soo dhigayay. Waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Rabbi ka cabsada jala wacalaa. Maaha dariiqadaasi dariiqa naseexo maaha, waa dariiqo markaasi sharciga iyo caqligaba khilaafsan weeye. Allihii subxaana wa tacaala shalay toole ka toobad aqbalay ee markaasi ka soo saaray, maanta inuu ka soo saaro Ilahay subxana waxba kuma aha. Idinka ku wiirsanayana inaad halkii inasaa u weydaarataan Ilahay waxba kuma aha. Marka waxaan leeyahay taa Ilaahay subxana wa taala kaga cabsada oo wadaad iyo waranla toona yaan lagu wiirsanin. Waxaan qodob kale ugu noqonaya isaga oo heesaha uu ku noqday. Waxaa dheer imiga waktigan la joogo inuu falcelin sameeyey markuu arkay iyadoo la hadalhayo social media lagu hadalhayo, in falcelin sameeyey. Falcelintaasina waxa uu ku dhacay, yani waa khalad weeyi oo ah culummada inuu markaa aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo yani waxay ribay cunaan, way xan badan yihiin, waxbay bixin waayeen. Waxaan leeyahay taasina waa dembi kabiiro ah in dadka xamalatu diin, xamalatu shariica, dadka diinta xambaarsan in sidaa loo eedeeya ma banaana. Qaar ka mid ihi waa basharo, way dembaabi karaan oo dee culummada amba wadaadadu macsuumiin maaha, laakiin ciddii dembaabtay buu dembigu ku eegyahay. Wadaad wadaadada ka mid ah ama koox wadaadi hadday dembaabaan, macnaheedu maaha wadaadadii baa dembaabay. Ilahay wuxuu walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilahay wuxuu jala wacalaa nafna naf kale dembigeyga markaasi ma qaado. Maanta haddaan idhaahdo dadka caamada ah aan caayo oon idhahdo caamada dhammaantood khamriga cabbaan, waa khalad. Dadka khamriga cabba caama u badan, kuwa jaadka cuna caama u badan. Haddaan imiga yidhaahdo caamadu jaad bay wada cunaan oo waa dad liita, de waa khalad wey. Inta cuntaana de waa malaayiin, khamriga inta cabbaa tiro ma laha, waana caamo. Dadku maanta ma ogola caamada xumaanta caamada kale ka dhacaysa in loo nisbeeyo, oo haddaa caamada loo nisbeeyo xumaanta caamadu samaynayso, caamadu way xanaaqay, waxa odhanaya maxaa lanoogu nisbeynaya? Ama culimmadii shariica, culamada shariica, dadkii diinta xambaarsanaa qaar ka mid oo wadaada ka mid hadday khaldamaan, ogaan baa loogu wada nisbeynaya. Taasina waxa weye waa dembi kabiira, waa jariima weeyi. Taana Ilahay laga cabsa subxaana wa tacala dadka waa noocaa samaynaya. Gunaanadkaygu wuxuu yahay dhammaanteenba waxayna saaran Ilaah noqono. Wa Ilahi wuxuu jala wacalaa watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilahi wuxuu jala wacalaa dhammaantiin Ilaah u noqdaa muuminiin ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi, waad liibaanaysaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynu noqono, wixii dembi naga dhacaya, macsi naga dhacay, Ilah uga toobad keenno. Wixii waajibaad aan ka toob markaasi waajibaad aan ka gaabinina aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenno oo Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteen u noqono. Ha laga shaqeeya islaaxa iyo wanaagga iyo isku duubnanaanta. Markaa ummaddan waxa weeye dowlad iyo shacabba in laisku duubnaado oo waxa weeye meel looga soo wada jeesto danaheenna diineed iyo kuweenna adduunyaba. Waxa weeye taasaynu meel ku gaadhaynaa, cis iyo sharaf iyo karaamo ku yeelanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala aan ku weydiisana biasmaa'il xusna sifaati alculaa, Ilaahay subxana wa tacala naga yeelo kuwii xaqa u noqda, xaqa barta, ee ku dhaqma, xaqa isku kaashada. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxii shacab ahayna islaaxiyo, diintooda iyo dalkooga kuwii ilaasha Ilaahay naga yeelo, madaxdeedna Ilahay la taliyaalo wanaagsan Allah u yeelo, innagana hanaga yeelo kuwii markaa wanaagga ku kaalmeeya, xumaanta markaasi khalad hadduu ka dhacana dariiqadii sharciga ahayd kuwii mar Allah inaga yeelo.
Ilaahi subxaana wa tacaala amniga istiqraarka iyo dowladda haynoo adkeeyo, dembigeekii waalinta Allah dhaafo. Wasala allahuma cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Wbaaraka Allah, jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.